Wuxuu yidhi suufiyadu isma radiyaan, arki maysid suufi suufi kale meeg u sita oo radinaya. Taas marka micnaheedu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya ahlu sunnaha iyo ahlulbidaca. Wax maanta bilowda maahan, waa wax soo jireenah. Weligeed ahlubidac waa isradinahayeen, waa istabdiicinahayeen, waa istakfiirinahayeen. Bal tawaariikh kutubta, kutub alfiraq bal soo akhri, kutub alfiraq bal soo akhri. Waxaa arkaysaa khawaarij oo bacdigeed tay firqooyin noqdeen, qaybo qayb gaalaysiinayso oo tabdiicinayso. Jahmiye dheh, firqo walba ee firqooyinka ahlulbidaca ah taariikhda waxaa soo martay inay isradi jireen. Maantana intaas aragnaa. Midda labaad, hadalka wadaadka wuxuu soo xasuusinayaa, horta hadalkiisu ma ahan hadal, waa hadal annaga kolley 100% madxi iyo ammaan ahlu sunna ay ku ammaanan yihiin weeye, inaysan isradin, inaysan caytamin, inaysan maxaa la yidhaahdaa aysan iska laalaadin 24 hour. Qodobka labaad, ahlubidaca hadda jooga waxaan ku aragnay shakhsiyaad bay ka hadlaan mar walba, dacwadooda shakhsi bay ku dhisan tahay. Dacwadii marka aan ku aragnay social mediaha shakhsiyaadka hebel hebel ka laalaada, maanta waxaan aragnay wadaadadii waaweynaa oo ayaga iska laalaada, hebel saanu ahaa, hebel saanuu yidhi, hebel waa beenlow. Ayagii baaba isdhaafi waaba intay masale ka hadlaayeen, ayagii bay baa isdhaafi waaye oo shakhsiyan bay isku weerareen. Taasna waa xikmad darrada ahlubidac, bidca dacwada ahlubidac ay la yimaada xikmad darrada wata weeye, ama waxay ku dacwada ahlubidacba ku salaysan noocaas in marba shakhsiyaadka la weeraro. Qodobka saddexaad rabo inaan ka hadlo, hadalkiisu wuxuu isoo xasuusiyey nin mustashriq ah baa kitaabka wuxuu qoray weerarkii islaamka lagu qaaday ee gaaladu ay ku qaadeen, cawaaqibtii iyo caqabaadkii hor istaagay iyo guulaha ay gaareen kitaabay ku qoreen. Kitaabka marka waa akhri karta, Alghaara cala alcaalam islaami baa la yidhahdaa, maanaa weerarkii caalamka islaamka ku qaadnay